Madaxa jaamacadda Gaarisa, Professor Axmed Cusmaan Warfa, oo si weyna ugu faraxsan lacagaha laga bixiyey ardada jaamacadda, ayaa sheegay in la taageero Garissa University, maadaama, ayuu yidhi, ay tahay jaamacad aan inagu leenahay oo ay ka faa'iidaysanayaan ardadeenna iyo guud ahaan ardayda dalka.
60 million bursary, that's a good money. That's going to help us a lot. We have talked to you in the past, told you problem that we are facing the universities. Particularly, we could not graduate our students this year because most of them say that they're waiting for the bursary from the county government. We are very happy. Midda labaad, af Soomaaliya ku hadlaan rabaa yar. Aad baan u faraxsanahay maanta anagoo university ka soconno iyo ardayda joogaan. Maxaa yeelay maanta mahad bay noo tahay ilmihii iskuul university dhiganayeen in lacagta laga bixiyo. Graduation aan sameynaa rabne, waan samayn wayne, waan samayn wayne. Waxay qabaan lacag 5 milyan eh. Marka ardayga hadduu dhammeeyo university, waa inuu kiyaan sameeyaa, waa in lagu sameeyaa xaflad. Lacagta lagu sameyn lahaa ayagaa weli ayaan wax ku barayna. Marka alxamdulilah, maanta fursad baan helnay oo governorga aad iyo aad maan ugu celinayna lacagta uu bixinayo. Midda saddexaad uu ku daraya waxaa way university NATO waxaa iskale Gaarisa, inkastoo Kenya ay leedahay, dadka aad iyo aad wax ka helo waa dadka Gaaris degan. Marka waxaan rabnaa governorga rabaa inaan u sheego iyo countiga in aad iyo aad waxyaala badan loo qabto. Maxaa dhe sida hadda ay tahay university, dowladdii national government lacag ma siiso. Maxaa dhe waxaa way 37 universities, budgetka ugu yaraaday, shaqaala meeshii joogaan oo kaasha 5 sane ah. Marka waxaan rabnaa waxyaalaha badan wax naga qabato waana governor. Midda kale, university weyn yahay, waxaa rabaa in lagu dhiso lecture halls. Waxaan isku ogeyn inaan dhisno nursing school, wixii kula waxba kama asbixin hadda. Marka insha Allah haddaad lacag hesho, waxaan rabnaa inaad bal anaga soo fiiriso. Teeda kale, waxaa jira hall meesha ku yaalla weyn, adiga hataa sameynad xaflada badan ku qabsan lahayd, tan oo kale u qaban lahaa. Laakiin dhibka jira waxaa waaye hallkii dayactir u baahan yahay. Dowladda kaa horreeyay 5 sano ayaan daba taagneen ilaa regional commissioner Saale uu meesha imaaday, uu la hadlay. Intaa jeer balan ay qaadeen, waxbana ay ka qabanin. Marka waxaan rabnaa hallkaas in loo dayactiro ilaa yidhaahdo. Uu ka warqabaa county secretary-ga, waraan soo gudbinay. Marka insha Allahu taas waan ka horsugayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.